Waxaan leeyahay war qaranka Somaliland kuwii dhagarta ugu xun ka galay baa maanta dhexda tallaabsanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame. Ciddii dhagartaa lahayd ee la saari lahaa aanu helayno anaa ku celinaya, la aasi maayo. Qabiile haddii intaa lagu haysto anaa le la aasi maayo ilaa iyo inta gacankudhilihii gacanta qaranka uu soo gelayo. Suldaankaa in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo aanu caawaba ku barin xabsiga, taasina waa kuugu nasteexaynaynaa, iyadana waa kuu diraynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa maanta si adag waxa uu u cambaareeyey xadhigga lagu xidhay Suldaan Qabiile ee gobolkaasi Saaxil. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa, isagoo madaxweynaha Somaliland, laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha si adag ugu soo jeediyey in la keeno gacanku dhiglihii ka dambeeyey labada dhallinyarada ah ee lagu dilay magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka beesha Subeer Awal, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saxaafadda waa salaaman tihiin. Anigaa maanta idiin yeedhay, waxaan doonaya inaan ka hadlo Suldaan Axmed Muuse Axmed Faarax Qabile oo ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ay ku xidheen saaka oo bisha Julay ay tahay 22 magaalada Berbera. Suldaanku wuxuu ka hadlay dhacdo naxdin leh oo argagax leh oo runtii aad iyo aad aan uga tiiraanyeysanahay. Anoo afka bahda dhaqanka guud ahaan ku hadlayana, waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland labada marxuum ay ka baxeen ayaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraya. Marka taa laga yimaado, suldaanku waxau ka hadlay qadiyadaasi oo habeen hore dhacday oo 2 habeen iyo 2 maalmood afartaa caanamaal ilaa iyo iminka aan gacankudhiiglihii gacanta lagu soo dhigin ayuu yidhi, oo uu sheegay in gacankudhiiglahaasi inta la keenaya aan meydadkaasi la aasi doonin. Waxaan leeyahay xukuumadda oo madaxweynaha qaranku uu ugu horeeyo, mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka uu yahay, mudane madaxweyne, ilaa falkaasi markuu dhacay ilaa iyo maanta dadkaasi ehelkoodii iyo waalidiintoodii iyo qaraabadii ugu dhoweyd waxaanu ku mashquulsanayn inaan gacanka hadal kale ama faldembiyeed kale aanu dhicin ee ciidamada ammaanka iyo qaranka Somaliland halkay arrintaas saarayaan iyo inay gacankudhiiglihii soo qabanayaan laga warsugo. Nasiib darrada dhacday waxa weeye suldaankii u hadlay ee kelmaddaasi yidhi ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Waxaan madaxweynaha qaranka su-aashaan weydiinaya waxa weeye, ragga mas-uuliyiinta ah ee aad xilalka u dhiibtay ee qaarkood amniyaadkii ugu sarreeyey ay joogaan ee amarkaa halkan laga bixiyey, heer gobol maaha amarkii Hargeysa laga bixiyey, ee xidhaya suldaankii u hadlay amnigaasi nagala shaqaynayay, miyay kula shaqaynayaan mise way kaa shaqaynayaan? Taasi waa su-aalaan adiga ku weydiinayo. Ta labaad, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada amniyaadka mas-uulka ah nabadgelyada guud ahaanee dalka iyo dadkaba, duhur cad ayaa halkaasi lagu toogtay labadaa marxuum. Ilaa iyo saacaddaa imika aan hadlayana meydkoodii waa uu yaallaa. Ciidamada ammaankuna cid ay soo qabteen iyo raad ay hayaan iyo gacankudhiiglihii meel uu jaan iyo cidhibdhigay wax allayaalo waxay ama ehel la wadaageen ama annaga ay nala wadaageen ma ay jirto. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, haddii dadkii ummadda dejinayey ee dhaqanka ahaa maanta la xidhxidhayo tiyo meydadkii ay yaallaan, ma waxaa looga talinayaa markaa qaranka Somaliland? Ma dibindaamyadiisaa laga talinayaa mise dadka iyo inay kacaan oo rabash ay sameeyaan baa la doonayaa? Aad iyo aad baan runtii falkaa uga xumahay, waa cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay Suldaan Qabile waa in xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyaa. Waa talabaadee, ninkaa dhagartaa geystay ee labadaa marxuum toogtay ciidamada ammaanka ayaanu uga fadhinaa inay gacanta ku soo dhigaan. Suurtagalse maaha, lamana aqbali karo tiyoo gacankudhiiglihii maqan yahay, meydadkiina ay noo yaallaan, ninkii suldaanka ee hadlay baa haddana la xidhayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa awrxamilkii waa qaadaa, xadhig qalloocanse ma qaado. Meydadka maanta yaallana ilaa iyo inta gacankudhiiglihii lasoo qabanayo ee sharciga la hor keenaya ama
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.